Hubkii ugu cuslaa ayaa maanta kooxda Al-Shabaab looga furtay deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay meydad tirabeel ah oo kooxda Al-Shabaab laga dilay. Soo dhawaada, waxaan ahay Maxamed Qaasin. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaa rabaa inaan halkani kugula wadaago. Ka horse waxaan kaa dalbanayaa in aad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. Sida ay haatan muujinayaan muuqaalo iyo sidoo kale warar iskhilaafsan oo halkaasi ka imaanayaba, waxaa halkaasi maanta kooxda Al-Shabaab looga furtay hub tirabeel ah, kaasi oo la tilmaamay in ay ka carareen kolkii ay weerar ku ekeeyeen kooxda Al-Shabaab deegaankaasi. Laakiinse ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya militariga Soomaaliya oo sii hayay xogta dagaalyahanadaasi ay jilbaha u aasteen, sida ay werinayaan weriyaal halkaasi ku sugan. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyo sidoo kale sawiraan kala duwan oo lagu faafiyey barta gaarka ah ee Telegram, kuwaasi oo halkaasi la sheegay in looga qabtay kooxda Al-Shabaab hubkaasi. Hub tirabeel ah oo iskugu jira aakayaal iyo sidoo kale jabshiyaal ay kooxda Al-Shabaab ay ku hubeysnaayeen ayaa la tilmaamay inay halkaasi iskaga carareen kolkii ay ciidamada maamulka Jubbaland oo xogtaasi sii ogaa ay u dhigeen dagaalkii ugu cuslaa ay kala hortageen. Waxaa la weriyey in ciidamada maamulka Jubbaland ay sii hayeen xogtan, sidoo kalena ay usoo dusiyeen xogta dagaalyahanada Al-Shabaab ila sirdoon oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo aan ka fogeyn deegaanada ee weerarka ay kasoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay halkaasi inuu ka dhacay dagaal aada u qaraar, waxaana kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku ekeeyeen weerar ay kusoo hormariyeen gawaari lagu soo buuxiyey walxaha qarxa iyo sidoo kale rag ka tirsan Al-Shabaab oo isqarxinaya. Ha yeeshee ciidamadan oo sii ogaa sidoo kalena sii dhiifoonaa ayaa la tilmaamay inay halkaasi ay weerarkaasi ka hortageen, qaab layaablana ay iskaga difaaceen. Saraakiisha militariga, gaar ahaan kuwa hogaaminaya dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya militariga Soomaaliya, ayaa sheegay in ay maanta gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa, kuwaasi oo sheegay inay khasaare lixaad leh u geysteen. Dhankooda kooxda Al-Shabaab iyana waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sidoo kale sawiraan. Ha yeeshee ciidamada maamulka Jubbaland saraakiishooda oo hadla waxay sheegeen inay yihiin kuwan ay soo bandhigeen waxyaabo ay isku keenkeeneen sidii hadalka u dhigeen. Lama oga inta uu gaarsiisan yahay ilaa hadda khasaaruhu. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey in maanta kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu dhigay cashar la yaab leh, kaasoo ay geysteen maamulka Jubbaland ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskaashanaya, sida ay sheegeen militariga Soomaaliya saraakiishooda oo warbaahinta la hadlay. Halkaasi maanta waxaa ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa oo dhex mara Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana muuqata in maamulka Jubbaland askartooda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cashar ay ka barteen weerarada safmarka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan subaxdii aroorta hore fadhiisimada ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada.